Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a Soomaaliya oo Kenya kaga adkaatay suuq ganacsi oo aada muhiim u ah. Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday in ciidamada Itoobiya oo doorashada Galmudug u adeegsanayo siduu u afduuban lahaa. Dowladda oo xayiraad kusoo rogtay suxufigii gaariga la saarnaa Almaas Elman. Golaha Shacabka oo guddi u saaray xayiraadii lagu sameeyey Xildhibaan Dalays. Iyo Jabuuti oo ku guulaysatay guddoonka Baarlamaanka Midoobay ee Afrika. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Samakaab TV. Taariikhdu waa 30-ka Nofembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Soomaaliya ayaa Kenya kaga adkaatay suuq ganacsi oo aada muhiim u ah. Soomaaliya ayaa Kenya uga adkaatay loolan loogu jiray oo dhoofinta xoolaha dalka Cumaan, gaar ahaan lo'da. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska African Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in kulan horaantii bisha Nofembar dhex maray safiirka Cumaan ee Kenya, Saalax Sulaymaan, iyo wafdi ka socday rugta ganacsiga Kenya uu safiirka shaki xoogan geliyey xiriirka dalkiisa iyo Kenya. Kulankaas oo ay goobjoog ka ahaayeen ganacsatada lo'da ee Kenya ayaa niyad jab kala laabtay kadib markii Cumaan ay sheegtay inaysan hadda iyo wixii ka dambeeya iibsa doonin lo'da Kenya. Safiirka ayaa go'aankaas qaatay inkastoo ay horey u jirtay in kulan dhacay 15-kii Oktoobar looga hadlay iibsiga Cumaan ee lo'da Kenya, hase yeeshee aan heshiis lagu gaarin. Saalax Sulaymaan ayaa ganacsatada Kenya u sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeyay ay Cumaan iibsan doonto lo'da Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta wargeyskuu soo saaray. Safiirka ayaa, sida warbixintu sheegtay, shaqsi ahaan u ololeeyey in dalkiisa uu iibsado lo'da Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay Kenya aada uga dhowdahay Cumaan. Kenya waxay lumisay suuq muhiim ah oo Soomaaliya ay kala wareegtay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Cumaan ayaa dhoofsata lo'da u badan, waxaana ka sakow midda ay iyada u baahan tahay ay sidoo kale lo'da usii iibgeysaa dalka Iiraan, maadaama Iiraan ay saaran tahay cunaqabateyn caalami ah oo aysan toos u soo dhoofsan karin. Labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, oo in muddo ay xiriir wanaagsan aan lahayn, ayaa hadda waxay dhabarjab ku tahay guusha Soomaaliya ee geertay dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday in ciidamada Itoobiya oo doorashada Galmudug u adeegsanayo siduu u afduuman lahaa. Xisbiga Wadajir ee hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si xoogan u cambaareeyey faragelinta qaawan ee ciidanka Itoobiya ku hayaan dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Gadow ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Qoraal ka soo baxay xisbiga ayaa lagu yidhi: waxaa cad in ciidanka Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ee shalay gaaray Dhuusamareeb in maamulka Farmaajo doonayo inuu ku afduubto doorashada Galmudug, sidii uu sanadkii horeba ka sameeyey doorashadii Koonfur Galbeed, halkaasoo doorashadii lagu boobay, lalaayana shacab banaanbaxayay, xabsigana la dhigay musharax madaxweyne Roobow iyo dad kaloo ka biya diidanaa faragelinta maamulka Farmaajo. Xisbiga ayaa sheegay inuu shaki weyn ka qabo waxa uu ugu yeeray xiriirka mugdiga ay ka dhexeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Itoobiya. Waxaa cad in taliyaha nabad sugidda oo kaashanaya dowladda Qatar uu ka faa'iideysanayo xiriirkiisa saraakiisha ciidanka Itoobiya xilliga kalguurka ah ay Itoobiya ku sugan tahay. Waxaa muuqata in madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya aysan ka dhabeynin ballanqaadkii ahaa inaysan aqbali doonin faragelin shisheeye, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga Wadajir. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Farmaajo wuxuu shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday inuusan adeegsan doonin shisheeye, gaar ahaan Itoobiya, halka Doctor Abi Axmed ballan qaaday inuu joojin doono faragelinta Itoobiya ee dowladaha dariska ah, tixgelin sii doonana rabitaanka shucubta gobolka. Xisbiga ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abi Axmed in uu dib u eegis ku sameeyo siyaasadiisa ku aadan Soomaaliya, waxaana uu ka digay in ciidanka Itoobiya loo adeegsado dana guracan iyo caburin lagula kaco shacabka Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, Farmaajo iyo Abi Axmed, midkoodna dani uguma jirto inay soo celiyaan tijaabooyinkii horey lagu hoogay. Keliya waxay kordhinaysaa kala aaminbax labada shacab, waxayna xoojinaysaa xagjirka iyo kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xisbiga Wadajir ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay soo abaabulaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen faragelinta Itoobiya, waxaana xisbigu sheegay inuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo abaabulka kacdoon oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka hirgala, loogana soo horjeeda faragelinta Itoobiya. Shalay ayaa sidoo kale madasha xisbiyada qaran uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay warqad u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, uguna baaqeen inuu joojiyo faragelinta ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya.
Dowladda ayaa xayiraad ku soo rogtay suxufigii gaariga la saarnaa, Allaha u naxariistay, Almaas Elman. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda uu ku sugan yahay Siciid Faadhiye oo ah filim qaada Soomaali ah oo la socday gaarigii ay saarneed Almaas Elman, Allaha u naxariistay, oo toddobaadyo ka hor xabad kula dhacday deegaanka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka ay shaqo wadaagga yihiin ayaa walaac ka muujiyey xorriyadda iyo badqabka Siciid Faadhiye oo suxufi ah, waxaana ay sheegeen in qoyskiisa ay walwal qabaan, ayna baasaboorkiisii ka qaateen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aanu xor u ahayn, maskaxaana uu liito. Mawliid Xujaale oo ah suxufi Soomaaliyeed, islamarkaana isla shaqeeyeen, saaxiibana ay yihiin Siciid Faadhiye, ayaa inoo sheegay in Siciid Faadhiye uu hay-adaha baaritaanka gacan siiyey, balse aan loo sheegin sababta baasaboorka looga qaatay iyo baaritaanka halka uu marayo, islamarkaana uu u baahan yahay xornimadiisii in la soo celiyo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Siciid Muuse Cali, oo ka jawaabay eedeymahan oo baraha bulshada lagu qoray, ayaa bartiisa Twitterka ku qoray, wuxuuna ku sheegay in qofka keliya ee geeskeeda fadhiyey gabadha markii ay xabadda ku dhacday waa goobjoogaha dilka Almaas oo baaritaan lagu hayo. Dhinaca kale, BBC du waxay la xiriirtay la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid, wuxuuna yidhi: Siciid uma xirna dowladda, laakiin waxaa jirta in baasaboorkii laga qaaday si aanu dalku uga bixin, waana sabab la xiriirta booliiska oo su-aalo uga baahan. Sidoo kale xafiiska arrimaha dibadda Britain oo ay BBC du kala xiriirtay kiiskan ayaa afhayeen u hadlay waxa uu si kooban inoogu soo qoray: "Waan caawinaynaa nin British ah oo lagu xiray Soomaaliya, waxaan kala xiriiraynaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya." 20-kii bishan galab Arbacaha ayaa xirada Xalan oo fadhi u ah hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, AMISOM, Afrika iyo qaar ka mid ah safaaradaha caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha ayaa waxaa lagu dhex dilay, Rabbi ha u naxariistay, Almaas Elman oo kasoo jeeday qoys caanka ah Soomaaliya. Sidoo kale Almaas, Allah u naxariistay, ayaa horey usoo noqotay xogayihii koowaade ee hore ee safaaradda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale marxuumadda ayaa hadda la shaqaynaysa Midowga Yurub. Sidoo kale gabadhan aabeed ayaa sidaan kale Muqdisho lagu dilay 1996-dii, waxaana uu ahaa ninkii hindisay qoriga dhig qalinka qaado. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo fadhi weyn oo ah xerada Xalane oo gabadhan lagu dhex dilay sida la sheegay, weli wax rasmi ah kama soo saarin dilka loo geystay Allah u naxariistay Almaas Elman oo Muqdisho lagu aasay. Golaha Shacabka ayaa guddi u saaray xayiraadii lagu sameeyey xildhibaan Dalays. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi gaara u saaray xayiraadii safar ee dhowaan lagu sameeyey xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo doonaysay inay ka dhoofto gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha ayaa lagu sheegay in xubnaha guddiga xaqiiqa raadinta looga fadhiyo inay warbixin dhammaystiran ka keenaan kiiskaasi. Sidoo kale qoraalkan oo loo diray guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ayaa laga dalbaday guddiga in muddo 2 toddobaad gudahooda ay baarlamaanku hor keenaan warbixin dheeri ah oo ku saabsan xayiraadii lagu sameeyey xildhibaan Dalees Xasan Aadan. Xildhibaanada oo ka hor hadlaysay Golaha Shacabka ayaa sheegtay in Isniintii ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameeyeen iyadoo kusii jeeday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq oo ah deegaan doorashadeyda. Tallaabadaanu kusoo aadaysa xilli haatan gobolka Gedo ay ka jirta xisad u dhexaysa dowladda iyo Jubbaland ayaa waxaa si aad ah u cambaariyey xildhibaanada Golaha Shacabka. Weli ma jiro wax rasmi ah oo ka soo baxay dhanka xukuumadda oo ku aadan xayiraadda lagu sameeyey xildhibaan Dalays, inkastoo NISA ay beenisay eedeynta loo jeediyey. Jabuuti ayaa ku guulaysatay guddoonka Baarlamaanka Midoobay ee Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ku guulaysatay xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Midoobay ee qaaradda Afrika. Maxamed Cali Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, ayaa xilkaasi loo doortay, wuxuuna bedeli doonaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso, kaasoo muddo hayay jagadaasi. Guddoomiye Xumud oo ka hadlayay guushiisa ayaa sheegay in tani ay fursad u tahay dhammaan dalal ku yaala Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu carab ku dhuftay in wadamada qaaradda Afrika u baahan yihiin inay dhaqaale helaan, isdhexgalaan, isagoo ku baaqay isdhexgalku noqdo mid madax bannaan laguna daneeyo nolosha guud ahaan dadka ku dhaqan qaaradda Afrika. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay inuu ka shaqayn doono dimuqraadiyadda iyo sidii horumar looga sameyn lahaa gobolka. Jabuuti ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dadaallo xoogan ka waday gobolka si ay uga mid noqoto dalalka ugu horeeyay xagga hogaaminta Afrika, iyadoona sidoo kale sanadka 2020 Kenya kula tartami doonta kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.